Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Shaki Lamaane. Xalqadda 31aad ilaa xalqadda 34aad ayaan falanqeyneynaa. Musalsalka Shaki Lamaane wuxuu markani xalqadda 31aad ka bilaabanaysaa iyadoo markaasi atoorahii tirishada isku dhacayaan. Bonheya waxay ka dalbanaysaa saaxiibkeeda inay kala tagaan, waayo waxay ogaatay arrin culus. Arrinkaas wuxuu yahay, atooraha wuxuu ogaaday waalidkiisa qaabkii ku dhinteen iyo qofka ka dambeeyay dilkooda. Wax badan ayaa jirto oo riyo kusoo noqnoqonayso. Marka tirishadana uu ka qariyay qofkaas qofka uu yahay, qofkaasna cid kale tamaan waa aabaheed. Atooraha waalidkiisa waxay markaasi guriga ku gubeen waa marka tirishada aabaheed. Uu ka qariyay, gadaal dambe ayay ka ogaatay. Waxay ku qabsatay sababta uu uga qariyay. Wuxuu dhahay inaad murugootid markaasi qajalad aad muujisid ayaan diiday. Waxay dhahaysaa hadday sidaas tahay, ani adiga xiriir inaan siin lahaano ma ahan, waa inaan kala tagnaa. Sidaas ayuu xiriirkeena ku dhammaaday bay dhahaysaa, sababtoo waxaan ogahay mar walbaad wejigayga aragtid inaad aabihii u caroonaysid, sidaas awgeed ani adiga xiriir ma wadaagi karna ayay dhahaysaa. Haddaba sidii ayay ku kala tagayaan atooraha iyo atriishada. Markay kala tagaan kadib, atriishada waxay la degaysaa gabadhii cadowgeeda ahayd, macnaha gabadhii necbaneyd oo hadda ka hor atriishada wiilkii ay jeclaan jirtay, gabadhii qayaantay atriishada oo wiilkaasi xiriir la lahayd, gabadhaas oo mar walba isneceb yihiin. Taasi ayay gurigeeda tagaysaa. Waxay leedahay meelaan seexda ma lahan, sida awgeed adiga ayaan kula joogaya. Waxay leedahay anigood bii necbaneyd, ani adigana heshiis ma ahayn, maxaad gurigayga kasoo doontay? Atriishada Boneya waxay dhahaysaa si kastay hata waan joogaya. Gabadhii kale way diidaysaa, waxay leedahay ma joogaysid halkan, qasabna kuma joogaysid. Atriishada waxay dhahaysaa dadkoo dhan ayaan u sheegaa wixii aad samaysay, sirtaadoo dhan ayaan ogahay iyo sidaad ii qayaantay aniga. Haddaba gabadhii kale way cabsanaysaa, si sharafkeeda u ilaalisato way aqbalaysaa. Sidii ayay Bonheya kula degaysaa gabadhii, laakiinse atriishada way xanuunsanaysaa Bonheya, waayo markay murugooto sidan ayay noqotaa, way jiratay. Sidii atoore arrinkiisii uga fikiraysay ayay xumad ama qandho qabatay, weliba qandho aad iyo aad u daran. Atooraha naftarkiisii yuu ka murugaysnaa, atriishadu ka tagtay, guriga ayuu kaligiis tagaya. Mar walba iyada ayuu soo xasuusanaya, mar walbana riye ayuu xasuustaa. Asagoo sidaas u joogo ayaa waxaa dhacayso inuu markaasi inuu wax xubsado ayuu doonaya. Wuu soo baxaya, wuxuu u tegayaa ninkii isaga ka sareeyay ee shaqada siiyey, waa ninkii wiilkiisii laga dilay. Dilkaasna atriishada ku nabaayay oo dhahayay wiilkayga adiga iga dishay. Ninkii ayuu u tagayaa, wuxuu dhahayaa adiga kiiska hooyaday aabahey markii la dilay kiiskooda adiga ayaa la wareegay, markaan aniga yaraa dhowr iyo 20 sano ka hor. Haddaba waxaan doonayaa su-aalo inaan arrinkaas kaa weydiiyo. Su-aalahaas waxay yihiin hooyaday aabahey yaa dilay oo la hubo? Wuxuu dhahayaa ninkii qofka dilay adigaaba ku caddeeyay hooyaday aabaha inuu ninkaas ahaa. Atriishada aabeed ayuu ka wadaa. Marka ninkaas inuu dilaaga yahay adiga ayaaba caddeeyey. Sawirkiisa marka lagu tusayna waxaa tiri ninkan ayaa dilay hooyaday aabahii oo dabka guriga qabadsiiyey. Sidaas ayaa tiri. Ay hadeera ma xasuusatid miyaa wax walbo? Madib baad markaasi aniga iigu soo noqotay, maskaxdaada dib ugu noqo, wax walba adigaa soo xasuusan doono ayaa la dhahaya atoora. Atooraha wuu soo baxaya, wuxuu maqlaya atriishada inay xanuunsatay, weliba xumad daran ay qabatay. Halkii ayuu kasoo ordayaa, wuxuu imaanayaa markaasi atriishadii ayuu u imaanayaa. Halkaasi ayuu atriishada waqti kula qaadanaya. Iyada waxay isku malaysaa inay riyoonayso. Ninkii ay tiri xiriirka inoo jar ayay halkaasi ku shaminaysaa. Haddaba waxaa dhacaysa atriishada inay soo fiicnaato. Markay soo roonaato, atooraha saaxiibkiisii hore ayay waxay leedahay isaga ayaa mar walba i raacaya. Atoorahana waxay ka cudur daaranaysaa inuu markaasi isaga meel walba u raaco. Haddaba waxay soo xasuusanaysaa in atooraha ay isbitaalka ku dhex shamisay. Waxay leedahay aniga riyaan u malaynay inaan ku jiro, ilaan waxaas dhab ayay ahayn, maanta ceeb ayaan dhex fadhiya oo inaan isdilaa bay leedahay. Wiilkii kale ayaa celinaya. Haddaba atriishada waxay go'aansanaysaa inay atoora shaqadiisii dhan ka tagto, xafiiskii ay kala shaqaynaysay. Way u imaanaysaa, waxay dhahaysaa aniga ma doonay inaan halkan kasii shaqeeyo, sidaa awgeed.
Warqadeydii ruqsada ayaan keensaday halkan. Wuxuu dhahayaa, ha iloobin 2 sano oo kontaraad ah inayna dhex martay, 2 sano heshiis ayaan labadeena galnay, inaad muddadaas 2da sano aad si toosa halkan uga shaqaynaysid. Waxay leedahay, waan ogahay, laakiinse kulama shaqayn kari, sababtoo ah ani adiga mar walbaan iska hor imaanaynaa, mar walba hal miis baan wada fadhiisanaynaa, howl ayaana wada qabanaynaa, arrimahaasoo dhan way dhibayaan, ayay dhahaysaa. Wuxuu dhahay, wax dhiba ma lahan, waan ogahay waxaad dareemaysid, sidaa awgeed muddo yar fasax qaado, fasax ku maqnoo, kadib ayaan wada sheekeysanaynaa, shaqadaada waad kusoo noqonaysaa. Haddaba atriishada markaa waxay go'aansanaysaa inay in yar ka nasato shaqadii, maadaama toorahii iyada isku dhacsan yihiin. Sidii ayay kusoo baxaysaa. Dhinaca kaleeta wiil baa jiro oo wiil yar oo taxanaa soo galay. Wiilkan yar wuxuu arkay, indhihiisa ku arkay qof la dilayo isagoo meel carwa jooga. Wiilka horta waa lasoo qabanaya. Kiis culus ayaa markani usoo baxay tooraha atriishada. Kiiskaas culus ayay rabaan inay ka shaqeeyaan wiilka yar atriishada, laakiin waxa lama qabanayso. Wiilkaas yar unbay rabtaa inay badbaadiso, way mar walba soo booqataa, laakiin arrimahani ma soo faragashanayso. Wiilkaas yarna waxaa loo xil saaray atooraha inuu la seexdo. Wiilkaas yar dabeecad ahaan wuxuu u eg yahay atooraha muuqaal ahaan. Atriishada ayaana markii hore aragtay, waxayna wareysatay wiilkii, wuxuuna dhahay, aniga hooyo aaba malihi. Wiilkii atooraha ayaa gurigiisii keenaya. Wiilkii isagana riyo ayuu arkaa. Riyada kusoo noqnoqoto wax kaleeta ma ahan oo dhowaan arrinkii uu la kulmay nin meel carwa lagu dilayo. Arrinkaasna wuxuu u sheegay atooraha iyo atriishada iyo dadkii kale ee iyaga saaxiibada la ahaayeen. Wuxuu dhahay, anigoo meel carwa joogo ayaa ninkii carwada meesha fadhiyey, wax shaqaalayaasha ka mid ahaa, nin baa imaaday, kaba isboortis ayuu watay. Sida u soo socday ninkii ayuu dilay, ayuu yiri. Aniga nindhahayga ayaan ku arkay, waan cabsaday, markaasaan ka dhuuntay. Wuu dareemay inuu halkan qof joogo, wuu i baadigoobay in badan, laakiin imuusan arag. Taleefan ayaa loo soo diray, halkiina wuu ka tegay. Haddaba aniga faldambiyeedkaas ayaan markhaati ka ahay, buu dhahay wiilkii yaraa. Haddaba atooraha wuxuu go'aansanayaa wiilkan yar inuu isaga badbaadiyo, gurigiisa ku hayo inta laga helayo dilaaga rasmiga ah. Wiilkii yaraa wuxuu dhahayaa, mar ma xasuusta aniga qofkaas wejigiisa, marna wuxuu leeyahay waan arkay oo waan xasuustaa. Uu cabsanaya wiilkii yar, keligiis qol ma seexan karo, reydii ayaa kusoo noqonoqonayso. Sidaa awgeed qolkii atooraha ayuu soo seexanaya. Atooraha oo xilligaas isagana atriishada ka fikirayay. Marka halkaasay labadoodii isla joogayeen. Markii dambe wuxuu dhahayaa, aniga waxaan go'aansaday inaan markhaati noqdo. Atooraha ayaa la taliyey. Wiilka marka hore wuu cabsanayay, wuxuu dhahay, inaan markhaati ku furo dilaaga waan diidanahay, waxaan ka baqayaa haddii markhaati aan ku furo in markaasi lasoo qaban waaye, ama waxaan ka baqayaa, buu dhahay, haddii markhaati lagu furo oo haddana uu dilaaga noqon waaye, bal ka warama. Wiilka yaraa waxaa dhiirigelinaya atooraha, wuxuu dhahay, riyadan kugu soo noqonoqonayso inaad iska cirib tirtid ma doonaysaa? Wiilka yaraa wuxuu dhahayaa haa. Sidaa awgeed atooraha wuxuu leeyahay, haddii aad sidan samaysid waad iska cirib tiri kartaa, saldhigga booliska ayaad tegaysaa, ninkaas ayaad ku markhaati furaysaa, riyadanna mar dambe ma arki doontid. Marka uu ogolanaya wiilkii. Subaxii dambe saldhigga booliska ayaa la keenaya. Wuxuu dhahayaa, waan ogolahay inaan ku markhaati furo oo dilaaga rasmiga aan sheego qofka uu yahay. Waaba nin isla saldhiggaasi booliska ka shaqeeyo. Ninkii kabihiisii ayuu arkaya, wejigiisana wuu arkaya. Hadda ka horna mar buu la kulmay oo ninka daftarkiisa wiilkaas wuu ka shakisnaa. Atriishada ayaase ka badbaadisay, waxayna ku tiri, wiilkan waxba ma xasuusto, ciduu maanta la kulmo beri ma sheegi kariyo, xusuustiisa ma fadhido. Marka ninkii dilaaga ahaa sidii ayuu isaga gaabsaday wiilkii yaraa. Haddaba wiilkii yaraa maskaxdiisii dib ayuu u celiyey, wax walbana wuu soo xasuustay. Dilaaga qofka uu yahayna saldhigga booliska ayuu ka sheegay. Wuxuu dhahayaa, ninkii ayuu farta ku fiiqayaa, wuxuu leeyahay, ninkan ayaa wax dilay, dilaagana waa isaga, kabihiisana dhiig ayay lahaayeen. Ninkii wuu doodaya, isla saldhiggaas ayuu ka shaqeeyaya, booliiskuu ka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay, cunugan yar miyaad aaminaysaan? Sidan ha sameynina. Waa la qabanayaa, waaba la xirayaa gebi ahaantiisa. Sidii ayaa kiiskii lagu soo afjaray. Haddaba atooraha isaga naftarkiisa riydii kusoo noqonoqonaysa ayuu doonaya inuu xal u helo. Riydaas waxay tahay markuu ku markhaati furayay dilaaga rasmiga Mar wuxuu yiri aniga waxba ma xasuusto dilaaga qofka uu yahay iyo hooyadii aabihii qofka guriga ku gubay. Marna wuxuu yiri sawirka atriishada aabeed marka loo tusayna wuxuu yiri ninkan way ninka gurigiina gubay, ninka hooyadii aabihii iga dilayna waa isaga, wuu ku marqaati furay. Marka labadaas arrin ayuu ku jahwareeray oo marna wuxuu isleeyahay waan ku marqaati furay, marna ma xasuusta ayaan dhahay, talow maxaa iga qaldan ayuu isdhahay. Dhinaca kaleeta atriishada way soo baxaysaa, siday usoo socoto waxay imaanaysaa isbitaalka. Isbitaalka waxaa jiifo ninkii dilaaga weynaa ee atriishada dilkii uu geystay atriishada lagu nabay hadda ka hor, waana dilaagii taxanaa ugu weynaa ee la baadigoobay. Ninkaasi oo markaasi shil galay ayaa isbitaalka yeelay. Isbitaalka siduu u jiifay atriishada way naxaysaa, hal mar ayuu soo kacaya, markaasay naxaysaa, markaasuu dhahaya aniga kumaan ahay, adigu sayaa tahay. Halkaasi waxaa ka caddaanayso ninkan in xusuusta ay ka luntay, si ku meel gaar ah ayay xusuusta uga luntay. Atoorihi wuxuu maqlayaa ninkii inuu soo kacay, halkii ayuu atooraha kasoo ordaya. Isbitaalka markuu imaado isaga iyo dilaaga way is ag marayaan, dilaagana atooraha ayuu fiirinaya, atoorahana dilaaga ayuu eegaya. Halkaasi ayay labadoodii midba midka kaleeta way isfiirinayaan. Haddaba dilaaga atooraha wuu aqoonsan waayey. Haddaba atooraha iyo waxay isla tashanayeen gabadhii uu horey u jeclaan jiray iyo atriishada hadeer musalsalka hogaaminayso. Marka waxay isku waafaqayaan in dilaagani xusuusta ka luntay, laakiin atooraha wuxuu dhahaya haana ma dhihi karo, mayna ma dhihi karo, balse waxaan u baahanahay inaan la kulmo si aan u baaro maskaxdiisa inuu iska dhigdhigayo iyo inay xusuusta si run ah uga luntay. Gabadhii kiiska ninkaasi qaabilsanayd ee xeer ilaaliyaha ahayd waxay dhahaysaa iyo atooraha hore isku jeclaan jireen, laakiin iida qayaantay. Waxay leedahay u kaadi, hadeer ma ahan, maanta lama kulmi kartid, maskaxdiisa ayaa baaritaan lagu sameynaya oo la miisaamaya. Marka beri ama beri dambe xilligaad la kulmi lahayd anigaa kula soo socodsiinaya. Dhakhaatiirtii way baareen, waxaa la dhahay hadeer maskaxdiisa inay luntay oo xusuusta ka luntay in kaleeto ma kala garan karno, laakiin waxaan hubnaa in maskaxdiisii dhaawac xora ee markaasi ay qabtay, sidaa awgeedna ay sababi karto in xusuusta si ku meel gaar ah uga lunto, laakiin way soo noqon kartaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Atooraha wuxuu dhahayaa aniga ayaa ninkan xusuustiisa soo celinay. Maalinkii dambe uu la kulmaya, weliba 5 daqiiqo kulan ah ayuu la qaadanaya, su'aalo ayuu weydiinaya. Dilaaga wuxuu dhahayaa shalay isbitaalkan kugu arkay, waxaan markaa sidaad ii fiirinaysa aan arkay, waxaan isdhahay wuu ku garanayaa ee aniga yaan ahay, adiga yaa tahay, bal wax ii sheeg maxaa dhacay. Markaasuu dhahaya haddaan wax kuu sheego waxaa suurtagal ah in markaasi maskaxdaada hadeer ay sii jahwareerto, ay adiga dhab miyay kaa tahay, waxba ma xasuusatid miyaa? Dilaaga wuxuu dhahaya waa iga dhab, waxba ma xasuusto, ee adiga wax ii sheeg. Markaasuu dhahaya aniga waxaan ahaan jiray abukaatahaada. Dilaaga wuxuu dhahay haddiiba aad adiga abukaatayga ahaan jirtay waa arrin fiican, aniga dhankayga ayaa jirta, booliis ayaa meel walba iiga horeey, marka waan yaabanaho, ma dhib baa jiro, ma dhib baan geystay, wax ii sharax adiga abukaatayga haddii aad ahayd, inaad wax iga qarisid ma ahan. Wuxuu dhahay iska naso, anigaa wax walba si tartiiba kuugu sheegi doono, sababtoo haddii aan hadeer wax kuu sheego waxaan ka baqayaa jawaabtaas inaad u adkeysan weyso oo dhow ee dhib maskaxiyan aad la kulantid. Dilaagii xanaaq ayuu muujinaya. Atooraha wuxuu is leeyahay ninkan haddii xusuusta ka luntay xitaa weli dabiicadiisii isma bedelin iyo qalafsanaantiisa. Waxaana u sheegayaa dibadda markuu qolkii bukaanka markuu kasoo baxay wayey, gabadhii ayuu u sheegay kiiskiisii qaabilsanayd. Markaasay leedahay hadeer maxaad baartay, maxaad se ogaatay? Wuxuu dhahayaa waxaan ogaaday ninkan ilaa haddana haa ma dhihi kari, mayna ma dhihi kari, marka way u badan tahay inay xusuusta ka luntay, sidoo kaleetana way u badan tahay inaysan xusuusta ka lumin, uu iska dhigdhigayo uu been jilayana waa la dhihi karaa. Marka baaritaan culus ayaan u baahanahay, xusuustiis inaan soo celiyo ayaan rabaa, waxyaabo badan aan tuso iyo sawiro hore iyo arrinkaas aniga ii dhaafo. Atriishadii waxay waqti la qaadanaysaa atoora saaxiibkiisii hore ee isku isdagaalsanaayeen. Kaasi ayaa dhahaya aniga ayaa meel walba u raacay gabadhan oo wehelinayay. Hadda waxay ka dambeeyay meel walba ayuu u raacay, mar maqaayada ayay wada joogaan.
Waxay markan atriishada ogaanaysaa oo ay arkaysaa haweeneyda maqaayadda ka shaqeyso. Halkaasi ayay markaasi atriishada baaritaan ka bilaabaysaa. Dhinaca kaleeto, laadirkani xusuustiisii way ka luntay, waana iska magdhigdhighaya. Atooraha wuxuu uu keenayaa sawiro saaxiibadiisii falal dambiyeedka la fulan jireen, kuwii iskuulka, kuwii jaamacadda, gabadhii laadirka uu jeclaan jiray dilaaga. Waxaa jirta gabar uu dusha sare ka jecel yahay, iyadana aysan ogeyn, laakiinse markii dambe gabadhaas xitaa wuu dilay. Waxaasoo dhan ayuu sawiradaas ayaa loo keenaya. Dadkii oo dhan ma garanayo, laakiinse gabadhii markuu arko ayay xusuustiisii usoo noqonaysaa. Marka waxyaabo badan ayuu soo xusuusanaya, inuu gabadhi dilay ayuu soo xusuusanaya. Wuxuu kaloo soo xusuusanaya in gabadha uu jeclaan jiray. Dilaagii waxyaabahaasoo dhan markuu soo xusuusto, wuxuu kaloo soo xusuusanaya in faldambiyeed isagoo geysanaya oo haddana atriishada aragtay. Atriishada isagoo dila rabana nin kaleeta inuu ku qaldo, waa ninkii atriishada ay jeclaan jirtay. Waxyaabahaasoo dhan ayuu soo xusuusanaya. Xusuustiisii way usoo noqotay markaan, laakiin wuxuu doonayaa inuu halkan ka baxsado. Atooraha ayaa u imaanaya, wuxuu dhahayaa: "Haye, fursad ayaan ku siiyey, wax ma soo xusuusatay oo wax ma heshay, wax ma ogaatay?" Marka wuxuu dhahayaa: "Weli wax ma ogaani, waxna xusuustaydii ima soo noqon. Ay adiga maxaad iiga qarisay? Qoys iyo saaxiib haddii aan leeyahay maxaad ii weydiin weysay?" Markaasuu atooraha dhahaya: "Laguma weydiin, laakiin waa lagu weydiin doonaa." Wuxuu dhahay: "Gabar aan jeclaa ayaa jirtay, miyaad i weydiisay iyadana?" Atooraha wuxuu dhahayaa: "Kolley iida su-aalahaas way ku dhiman yihiin." Marka wuxuu dhahayaa dilaagii: "Waxaan u baahanahay inaan hawo soo qaato, qolkan waan ku cajisay, dibadda inaan u baxa ayaan rabaa." Atooraha wuxuu dhahay: "Hadeer ma ahan waqtigii aad bixi lahayd." Wuu soo baxay atooraha, wuu iska soo baxay. Dhinaca kaleeto, gabadhii atooraha ay isjeclaan jireen laakiin iyada ii khiyaanaysay, taasoo hadeer xeer ilaaliye ah, waxay warqad sharciyeysan ay soo heshay. Inay xirta ayay doonaysaa dilaagan, ama xusuustaa ka maqnaato ama aysan ka maqnaan, maadaama uu soo naaxay. Markaan inay xirta ayay doonaysaa. Atooraha ayay soo wacaysaa, waxay leedahay: "Warqadii waan soo helay, marka ninkaas waan xiray, isbitaalka hadeer usii socdaa." Wuxuu dhahayaa: "Waa hagaag." Atooraha waxaa kaloo soo wacayso atriishada, waxay leedahay: "Sababta dilaagan uu dadkoo dhan u dilay hadeer waan soo ogaaday, xitaa gabadhii uu jeclaa sababta u dilay waan soo ogaaday wax walba." Markaasuu atooraha dhahaya: "Hadday sidaas tahay waan kulmaynaa." Atriishada waxaa jirto muuqaalo yaryar aan kasoo boodnay. Atriishada mar walba way murugaysan tahay. Atooraha dhowr jeer ayuu isku dayaya inuu caawiyo, dhowr jeer ayuu isku dayaya inuu soo dhaweeyo. Maalin baa jirto keenaya guriga hadeer ay ku nooshahay gabadhan kaleeto ay neceb tahay, gurigeeda ayay degan tahay, meesha ayuu keenaya. Markaasay gabadhii meesha imaanaysaa, waxay leedahay: "Labadiina miyaad kala tagteen? Ileen hadeer gabadhani aniga gurigeyga igula nooshahay, weliba si qasab ah." Ayagoo meeshii taagan ayaa waxaa meesha imaanaya atooraha saaxiibkiisii hore ee gabadhii uu hore u jeclaan jiray oo khiyaantay oo isla jiraan. Waa labadii khiyaanin oo isla jiraan. Markaasuu arkaya, markuu arko xoogaa inuu ka xun yahay isla jirkooda ayuu dareensiinaya. Markaasay iyada naftarkeeda waxay leedahay: "Labadiina intay joogtaani waxaa dhacay?" Markaasay tirishada waxay leedahay: "Aniga inta ayaan ku noolahay, naagtan ayaan guriga la deganay gurigeeda." Gabadhii kaleeto ee atooraha khiyaantay waxay dhahaysaa: "Taasi macnaheeda ma waxay tahay labadiin inaad kala tagteen?" Haddaba atooraha labada qayaaneen saaxiibkiisa iyo saaxiibtiisa weeye. Labada qayaaneen way isla joogeen intaysan meesha imaan ka hor, way isla soo cunteeyeen. Isaga in cabaara ayay soo sheekaysteen, markaas ayay meesha imaadeen. Intaa kadib atooraha meesha wuu ka tagaya, waxaa ka dabagalaya saaxiibkiisii. Meel ayay wada fariisanayeen, cabitaan ama qamri ayuu halkay meesha ku daldalaya, isagoo murugadiisii muujinaya. Saaxiibkiis wuxuu dhahay: "Waan ogahay inaad inay cab tahay, laakiin waxaan doonayaa inaad calooshaadii qalbigaada waxa ku jira inaad soo dibadda keentid oo wax walba aad ii sheegtid dhibka ku haysto. Maxay tahay sababtaad adiga iyo gabadhaas ku kala tagteen?" Atriishada ayuu ka wadaa, atooraha ayuuna la hadlaya. Wuxuu dhahay: "Maxaad atriishada xiriirka ugu jartay? Maxaad markaasi u kala tagteen?" Markaasuu u sheegaya sababtay ku kala tageen. Wuxuu dhahayaa: "Aniga waxaan soo xasuustay qofkii waalidkaygii dilay inuu atriishada aabaheed ahaa. Arrinkii markaan ka qariyay, gadaal dambe i ka ogaatayna igu qabsatay. Markaa sidaas awgeed ayay xiriirka igu jirtay, maadaama Oo aabaheed uu ka dambeeyey dhimashada waalidkii. Marka waxay tiri, marba haddii aabahayga uu falkaa sameeyey, aniga adiga xiriir ma sii lahaan karno, sidaas ayaan labadeenii ku kala tagnay. Laakiin adiga maxaan kuugu sheegayaa? Qasab maahan inaan wax walba kuu sheego. Marka waxaad ogaataa sidoo kaleetan waxba igama gelin adiga iyo qoftaas haddii aad kulantaan oo waqti aad wada qaadataan. Wuxuu ka jeedaa atooraha gabadhii hore uu khiyaanaysay iyo adiga haddaad wada kulantaan buu leeyahay, waxba igama gelin. Wuuna ka dhaqaaqayaa meeshii, gurigiisii ayuu tagay isagoo murugaysan. Atooraha waxaa kusoo noqonoqonaysa riyadii. Markan waxaa riyada uu ku arkayaa odayga wiilkiisii laga dilay, dilkaasna atirishada ku nabi jiray. Odaygaas ayaa riyada uu mar walba ku arkaya atooraha oo yar. Odaygaasna kiiska atooraha waalidkiisii ayuu xilligaas u xil saarnaa. Riyada dhexdeeda wuxuu odaygaas atooraha ku dhahayaa, ninkan sawirka kuu muuqda ma ujeedaahan? Ninkan ayaa hooyada iyo aabaha dilay, hooyada ayuu dilay, aabaha ayuu dilay, gurigiina ayuu dab qabadsiiyey, sidaas ogow. Hadalkaas ayuu mar walba atooraha u sheegaa. Ninkaas uu ku dardarayana waa atirishada aabeed uu leeyahay, hooyada iyo aabaha waxaa dilay atirishada aabeed. Haddaba riyadaas ayaa atooraha kusoo noqonoqonayso. Wuxuu isweydiinaya, wuxuu ninkani adigoo yar uu hadalkaas kuugu celcelin jiray? Atooraha wuxuu ka shakinayaa atirishada aabeed aad hadda kahor ku markhaati furaysay, markhaati furkaasi sax miyuu ahaa oo hooyada iyo aabaha isaga miyaa dilay, mise shirqool baa lagu dhigo maskaxdaada ayaa sidaas laga dhaadhacsiiyey inuu isaga dilaaga yahay oo sidaas ayaad markhaati beena uga furtay? Marka arrinkaas ayuu ka murugaysan yahay. Midda kaleetana hal maalin ayay wada dhinteen atooraha aabihiis iyo atirishada aabeed, hal maalin ayay wada dhinteen, ma noola atirishada aabeed. Haddaba arrimahaas oo dhan ayuu atooraha ka murugaysan yahay, wuxuuna doonaya xaqiiqada rasmiga inuu ogaado. Dhinaca kaleeto dilaagii xabsiga isbitaalka ku jira ee xusuusta kala maqaneed uu soo fakanaya. Mar alaala markuu atooraha soo baxa meesha, atooraha meesha baakinka markuu marayay ayuu dilaaga fakanaya isagoo garaacaya labadii nin ee waardiineysay ee albaabkii tagneyd. Dharka ayuu iska bedelaya, mid ka mid a dharkiisii ayuu xiranaya, kadibna wuu soo baxaya. Gabadhii atooraha khiyaani jirtay xiriirka wada lahaayeen, taasi oo xer ilaaliye ah, ciidanna la jiraan, warqadii ay ku xiri lahayd dilaaga isbitaalka ku jira ayay wadataa. Sidii usoo socoto waxay dareemaysaa dilaagii inuu soo fagto, dhar kaleta soo gashto, isbitaalka dhex socdo. Markaasay noqonaysaa isagii ayay baadigoobaysaa. Meel luuqa intuu ku helo ayuu gabadhii si xun u garaacaya ilaa ay ka suuxdo, kadibna wuu soo fakanaya isagoo soo deganaya. Atooraha gaarigiisa markuu galo ayuu maskaxdiisii dib u celinaya. Hadaladii uu dilaaga ku yiri ayuu soo xasuusanaya. Hadalladaas waxaa ka mid ahaayeen, adigu gabar ayaan jeclaa, gabadhaasna xitaa su-aal igamaadan weydiinin maxaa dhacay. Midda kaleeta inaan inta kusii jira ma doonayay, banaanka inaan hawo usoo qaato ayaan rabaa. Atooraha markaas ayuu fahmay dilaagi in xusuustiisii uu soo noqotay. Sidoo kaleetana sawiradii uu tusayay uu soo ceshtay ayuu fiiriyey, wuxuuna arkay dilaaga gabadhii uu jeclaan jiray sawirkeedii inuu meesha buugga ka gooyey. Haddaba atooraha waxa uu caddaatay dilaagii in xusuusta uu soo noqotay, isbitaalkana uu ka fakan rabo. Dib buu usoo noqonaya. Marka isagoo soo socdo ayuu wuxuu dilaagii ayaaba ka hor imaanaya, halkii ayuu ka ceyrsanaya, dilaaguu fakanaya. Sida uu soo ordaya gaari ambalaasoo deg deg usii socdo ayuu sii raacaya, uu soo galay. Atoorahana dibadda markuu usoo baxo dilaagii wuu weynaya, ma gaariga ambalaaska ayuu galay mise meel kale ayuu ka baxay, atooraha ma kala garanayo. Siduu hadba dhinac u fiirfiirinayo ayay xalqada ku dhammaanaysaa. Haddeer waxaan falanqeynay 4 xalqadood oo musalsalkan Shaki Lamaane ah. Marka isagana wuu dhammaan rabaa gabagabooyin. Markaani xalqada 31aad ilaa xalqada 34aad ayaan falanqeynay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaasha qiimaha badan falanqeyntii. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.